Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan waa islaamgiina oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaad iga sugaysaan marka ugu horreysa hambalyo dhalinyarada Soomaaliya 15-ka May. Intaa dabadeed waxaan doonayaa in aan ka xumaansho ka muujiyo laba bisha May ee loo asteeyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay kusoo biireen laba nijaasaysan, laba nijaasood. Nijaasta koowaad waa kala goynta ummadda Soomaaliyeed 18-ka ku aadan isku dayga muxuu ahaa kala goynta ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, maandeeqalashada, xabaalo qodista, lafa ka soo saarista, calaacalka iyo fanka midaysan ee aan sharciga ahayn, maangalkana ahayn. Dhalinyarada reer Muqdisho, qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga Laascaanood iyo halgamayaasha meel alla meelay joogaanba, iyo dhalinyarada maankoodu caafimaadka qaba magaalada Hargeysa joogta iyo Burco, waa inta caafimaadka qabtaa dhammaantoodba waxaan leeyahay waa adeerkiin islowgiinii Islow Daahir oo idin leh waara, dalkuna wuu idin sugaya. Waxaan doonayaa inaan kaliibkan kusoo qaato. Waxaa kaleeto oo ka mid ah bishan oo soo galay waa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud oo noo yimi ama Xasan Vijay Kumar. Waxaynu taransanay tii hore waynu ogeynay, waxaynu mar kala taransanay munaafaqad iyo been iyo masaajid uu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed uga iibiyo been uu maalin walba masaajidka la taaganya, inuu soo urursado kuwa caqlila, kuwa dhegala iyo kuwa indhale oo leh waan arkaayo, waan maqlaayo, waan ogahay. Shalay oo ku beegnayd maalintii uu inoo yimid Maandeeq ay godka ku dhacday, maalintaasay god ku dhacday, godkii baanay rafanaysaa oo weli naftu kama dhicin. Maalin aynu leenahay weeye maalintaa. Talow ma ka soo bixi doontaan mar kale? Haadaan baad ku dhacdeene mar haddii Xasan Sheekh, sababta oo ah waxaa loo diraya uu u dhaartay aqoonna uma lahan, daacadna kama aha. Wixii uu u dhaartay aqoonna uma laha, daacadna uma aha. Aqoon la-aantu dhib ma leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan waxaan aqoon u lahayn baa looxaas ka soo baxay, soo ka soo baxay. Wuxuu yidhi nin iga aqoon badan baan keenaya, nin iga aqoon badan, iga firfircoon oo aan hubo aniga haddaad wanaag ugu filaysaan iga sii wanaagsan baan idin keenaya. Yaa uu inkiraya oo idinka mid ah? Beenta maqan. Xasan Cali Khayre keenay Farmaajo. Waxaan ku ammaanayaa waa shaksi Xasan Sheekh Maxamuud ka caqli badan. Caqligu tororogta maaha, tororogta iyo munaafaqadda iyo beenta iyo khiyaanadu ma ahan caqli, waa halbeega. Farmaajo wuxuu gartay waxa uusan garanayn ninka ay ku jirto inuu ka maali karo ama ka maalo, magacna ka samaysan karo, waana sameeyey. Xasan Cali Khayre u keenay, wixii dhacayna waa ogey. Maxaa dhacay haddaad leedahay? Daynta maanta loola yahay ma ay decision pointigii taagan tahay ee haddii ay maanta un looxa ka soo baxaan hore laga cafinayo. Waa nimankii bilaabay keenana meeshaas maxaabiistii maxaa laga soo xabsiyada dhalinyarada carartay ka tahriibtay inta Xasan Sheekh hore ee uu joogay iyo inta ka horeysaba xabsiyadii ka buuxsameen iyo waddamada ay xuduudahooda galeen xirxiray nimankii awaanta la soo saaray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ciidamadan iminka uu Xasan Sheekh baabi'iyey waa markii la dhisay. Aan maxaan kuu dhibaa isbartiimada iyo war wixii Villa Soomaaliya maanta aan ay Xasan Sheekh joogo waa ninkii lahaa inay saa noqon kartaa maba ogeyn, iyadoo Xasan Cali Khayre oo bellada ku casuumay isagu waa isaga lahaa in sidaa laga dhigi karo maba ogeyn, isagana ka baxay iyadoo oo shukumaano iyo gogorada ku waran yihiin. Xafiis kasta iyo qol kasta oo ku yaalana uu yahay qol wasaaradii leedahay. Dabeetana inta laga saaray wasaarad walba meesheedii la geliyey oo markii 67,000, 65,000 oo arday ah oo danyar ah oo aan iskuul damac ka lahayn iskuullada la geeyey, iskuulla friya, dibna loo soo celiyey iskuullada.
Waxaan rabaa yaan kaliibku iga buuxsamin ee aan ujeedkaygii galo. Isbarbardhig bay taasi iga ahayd, laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh baryahan waxay ku faanayeen iyo kuwa dullaysan oo u dullaysanay guul guulay ku faanayeen. Sanadkii baa dhammaaday, bishanay ku faanayeen May oo ku beegantay maalintii ay beenta iyo munaafaqadda. Waxaan rabaa marka intan inaad iiga markhaati kacdaan inta Xasan Vijay kumaaraysane heesaysana. Waxaan rabaa inaad qodobo maangal ah oo aad ku beenisaan aad la timaadaan ood keentaan qodobadan aan soo qaadan. Haddaadan soo qaadayn cidlaad ka heesaysaa umana qarantida aadamaha eh, waxaad tahay qof ka liita shilinta, gafanaha, muqleeyaha ama garangoorta geela cunta oo markuu dhinto ama la qasho intuu jirkooda ka fuqo dabaysha raaca. Ila intaasay kartaa, intaas garaa. Kani waa dalkaagii, waa maandeeq. Waxaad difaacayso iyo waxa aad taageerayso ma taqaanid. Waa qof Mahadsanada shaqa la geey, Abshir Bukhaariyaa shaqa la geey, Xasan Sheekha madaxweyne ah hankow naga dhashay. War waxaasi macna ma yeeshaane, muxuu qabtay baa macna yeeshaa. Dalkanaad leedahay adigu qof kama lihid iyo shaqadiisa wixii uu u dhaartay inuu fuliyo. Aad caafimaad hesho ma haysataa? Freega ma haysataa caafimaad? Ingiriiskan jooga waana haystaa, ma haystaa dawo freega? Ingiriiskan jooga dawo freega ma haystaa? Adigu adoo muwaadina ma haysataa? Yaad ka rabtaa? Dowladdaad ka rabtaa? Ilmahaagu waxbarasho freega ma haystaan? Adigu ma haysataa? Jaamacad ma haystaan? Dugsi hoose dhexa ma haystaan? Dugsi sare ma haystaan? Maxaad haystaa? Sheeg, maxaad difaacaysaa? Koronto iyo biyo free ma haystaa? Mase hadda canshuurta lagu kordhiyo weliba adigoo awalba nafta meelaad geysanaa? Maxaad wax ku taageeraysaa? Hadal miyaad wax ku taageeraysaa lagala lagula hadlo? Qof aan indhaba lahayn oo ku yaraa wax qabataan u jeedaa, ninka indhoolka ayadda maalin dhow markaasaa difaacaysaa. Waa waxaan rabaa dadka dhigaha leh ama indhaha leh ama caqliga leh ee aadanaha ahee ka caqliga badan inta ama xataa caqliga ah ama ka caqliga badan garangoorta iyo gafanaha baa la hadlaya. Xasan Sheekh iyo maamulka uu hogaamiyahi waxay sheegteen kuna faaneen guulo aanay dadku arkaynin una jeedin. Halkanaan ka caddaynaya ee adigu qodobaad ku beeniso keen. Waa inuu qodobkaasi noqdaa qodob markhaati leh. Waa in aad kan markhaatiga laga wadayahay ee adigu aad ka tahay ee anigu aan ka yahay, Ilaahay ka yahay, ummadda u yahay, waa inaad beenin kartaa oo aad tira Daahir waa beentaa. Markaas keliya difaaci kartaa Xasan Sheekh iyo nidaamkan foosha xun. Wa kow ayaan kasoo bilaabayaa sanadkii u dhammaaday hadda oo uu sanad guulaad ku sheegayo. Waxaan la arag kow waa sanadkii ay dhacday Sobe 2. Sobe 1 baa dhacday. Isbarbardhig baan samaynaynaa, waa xisaab. Sobe 2 baa dhacday. Markaa wuxuu uga wanaagsan yahay Farmaajo ee lagu faanayo waa in la keeno. Two baa dhacday, waa ka dad yaraa miya? Waay, waa sanadkii ay baabi'een ciidamadii uu Qayre ku tiir iyo tacabo beelay isku dubarudkoodii. Ciidamadeenii waxaa loo ooday argagixiso, xeryahay ku leexdeenoo wallaahi gam bay noqdeen ciidamadeeni. Ciidankii la dhisayay waxba kama haray, mid jiis ah iyo dhowr kala carartay baan ka soo haray. Waa sanadkii sanadkan dhammaaday Wabxo ay qabsadeen oo Al-Shabaab ay ka qabsadeen qabiilkii iskalaha iyo ciidamada xoogga Soomaaliya.
Waa sanadkii waxa la qabsaday ee cadowga laga qabsaday ee sida bareerka ah uu Xasan Sheekh cadowga gacantooda ugu celiyey, isagoo qabiil dagaalamaya oo qabiilkaa nacaybkooda. Waa qayaano qaran wey. Waa iyadoon Jigjiga 1977-kii, iyadoo oon wax sababi karaa jirin, diyaaradihii daroonka ahaa ee hadda haysanay kuwoodii oo kale aan haysano, inaan Jigjiga gacantii Itoobiyaanka ku celino iyadoon wax sababaha jirin. Taasay la mid tahay wax khiyaano qaran. Ma dhacday mase ma dhicin? Waxaan markhaati lahayn. Yalow yalow baa la yihahdaa iyo fakir caata ah oo aan rag ku habboonayn iyo dumar islaamad. Waa sanadkii uu Xasan Sheekh cunaqabateeyey reero Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed, isagoo awood dowladeed oo adeegsanaya Ceelbuur iyo Galhareeri. Hadda waa sida argagixisada lagu yaqiinay, Shabaab lagu yaqiinay. Waxay waa dad fardooley ah, geeley ah, lo'oley ah, ariley ah, beeraley ah. Biyahooduna waa motoor batroolka. Haddii laga cunaqabateeyo, maxay xooluhu cabayaan? Dadkase maxay cabayaan? Reason lagu cunaqabatayn karo waa in Shabaab waa marka ugu horreysa dowladda Soomaaliyeed ay cunaqabatayso dad degan ah, meel degan oo Soomaaliyeed ee ay matesho sida Al-Shabaab oo kaleeto. Maxay ku faanayaan sanadkan? Maxay ku faanayaan? Waa maxay guluhu tororagtaa? Ma ninka indhaha le ee laleeyahay maxaad aragtay? Yiri waxaan u jeedaa hee wax aad Xasan u qabatay. War qofkan waxba uma jeeday, si ugu jeeday ma qalbiga uu indha ku leeyahay, qalbiga oo indha ku leeyahay. Weyd allow yaa maqaarkiina nooga keen celiya. Waaya, waa sanadkii argagixisadu la wareegtay hubkii oo adduunku noogu deeqay iyo gaadiidkiiba 60%. Gacanta Shabaab buu hubkii galay. Maraykanka, dowladaha badan noogu ayna siiyaan, Turkida barna way gubeen. Saddex ay u qaybiyeen oo qayb iyagaa qaatay, qaybna way gubeen, qaybna isagoo burbur oo baaba macal gaadiidkii bay qaateen. Oo Ilaahay baa la hortegaya ho wallaahi. Waa sababtii loo sameynayey Telegram loo mamnuucayay, sababta oo ah ninka yarka dhalinyarada gaal jecelna loo xiray, Cabdallah Muumin. Waa meesha runta lagu soo bandhigi karo. Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-ka laguma soo bandhigi kara xaqiiqda. Sidaa darteed Shabaab baa duubaysay, inay duubayaanna way ogaayeen dadkaas soo duubaya. Sababta Telegram keliya loo diidanaa waa meesha keliya runta lasoo dhigi karo iyo wax dhacay. Meydkooda laga tallaabsaday ciidankii, hubkiina waa lala wareegay. Waan hayaa warabul kacba, waan hayaa. Way fahantay sooma? Hadday ku faani karayaan. Waa sanadkii shacabka Muqdisho lagu soo rogay canshuur aanay awoodin. Dadku shaqa ma haystaan. Shaqo dowladdu markay u abuurto ee ay wax iibsan karaan ayay dowladdu wax saartaa baayac mushtarka iyo canshuuraha. Baayac mushtarka haddii lagu kordhiyo canshuurta, dadkay ku kordhinayaan, waa wax macruufa. Dadku xaggay lacag ka keenayaan hadday gaajo iyo fakri la daala dhacayaan? Dowladdiina shaqo uma hayso, xaggay waxay cunaan? Kuwani waa kicinayaan. Baayac mushtarka haddii lagu kordhiyo canshuurta, xaggay ka keenaysaa dadku? Dadku xaggay ka keenaya? Waa cunaqabatayn dadka laynaysa, haddana ay ku qanacsan yihiin inta doqon tahay. Waxaan leeyahay war ka daaya. Waa sanadkii ay Turkiga iyo Maraykanku naga joojiyeen diyaaradihii daroonka ahaa iyo kaalmadii ay na siin jireen. Canshuurta in dadka la saaro, lagu kordhiyo, musuq maasuqa, xilbixinta iyo muxuu ahaa nidaam xumida meesha ka jirta iyo musuq maasuqa hantida markay arkeen.
Marki ayay horta joojiyeen canshuurtii, ayay joojiyeen, maxaa dhahay sheeg, deeqdii ayna siinayeen. Daroontuna waxay joojisay ciidamadii Danab iyo Gorgor oo Turkiga iyo Maraykanku ay ku tiiriya tacaba beelanay soo dhisayeen. Ayay Xasan Cali Khayre isku toosiyo musuq maasuq ka saareen. Labadaasaa dhisaysa ciidanka inta badan. Markii ay arkeen in cadowgii xerya loogu ooday si bareer ah laguna laynayay, diyaaradihii joojiyeen daroonta ahaa. Kama qayb gelin labadii dagaal ee ugu dambeysay oo kii wiilashu nooga le'deen ee Budbud. Sidaasay daroonta ku istaagtay, musuq maasuqana maamulkana ku istaagay. Sidaasayna dadka canshuurta ugu kordhinayaanoo de waxay leefi lahaayeen ama mushaar u qaadan lahayeen waa rabaan. Marka dadka dhiigoodaa laga miiraya, waa manaxaan, waa manaxaano. Waay waa sanadkii uu Imaaraadkuna qabsaday, afarna noo qaybsaday: Somaliland ibnu Esanin bin Isa, Puntland ibnu Majeerten Maxamuud Saleymaan, Muqdisho ibnu Moryaan binu Moryaan binu Dayday ka dhiso ka dhereg waxna meel ka dhigo, iyo Jubbaland ceelka Ooyood ee wargo aanaan ahayn u xakumo. Kursigayga yar baan eega iska haysta halkaan doonana waan geysanay. Dowladnimada saas u yaqaana. Afartaasay noo maamushaan. Qofka marka Imaaraad naga dhaadhicinayo Khadar anugu ma wate eh, waxaan kaa rabaa in aad waxa uu noo dhaamo Yaman inaad ummadda u sheegto inuu naga xigayn karay iyo inuu qurxiyey. Taasaan na sugaysa iyo wax ka daran. Waay waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa sanadkii cadaalad xumida ee Cabdalla Muumin ilhaanada loo geystay ee aad wada ogtihiin oo aanan been ku sheegin, markhaati baad iiga tihin. Waxa ka dhacay Cabdalla Muumin arrinkiisu, inaa lillahi, waa wax ay gobi ka fogaato, waa wax nidaamka iyo dowladnimadaba mooryaan mooryaan, ciyaala suuqnimo, cadaalad xumo, cadaaladdu ka hadlaya Xasan Sheekh. Sanadkii ilhaanada loo geystay muwaadinkaa Soomaaliyeed. Waa sanadkii ay dowladaha jaarku si toos ah u yidhaahdeen Soomaaliya dowladda kama jirto. William Ruto muxuu yiri? Laba jeer ku celiyeena kii Ugandana oo sidoo kale yiri. Ceebtaas waa markaan dul istaagay. Waa sanadkii xaafadda Shibis argagixisadu hoobiyaasha ku garaacday kuna laysay 8 dumar ah, qaarna lagu dhaawacay, dadkaasoo awalba u fadhiyey wiil Soomaaliyeed oo ciidamadu ay rasaas la dhaceen oo bajaajlay ah oo isla markaas dhacda iyaduna. Waa sanadkii ciyaal weerada ee ay magaalada Muqdisho ka howlgaleen. Waxa la yaala ciyaal weero. War waa maxay amniga la sheegaya? Waa sanadkii Hotel Ross ama Villa Rosso la weeraray oo Villa Soomaaliya albaabkeeda ku taalla ee la galay. Waa sanadkii ay argagixisadu gashay Hotel Xayaat ee ay dadka badan ku laysay, dowladduna maxaa madaafiicda ugu dartay dhismihii iyo dadkii ku jiray. 5 saacadood ka bacdina ay yimaadeen ay yidhahdeen waa naka. Waa sanadkii layntii iyo cunaqabatayntii mootaleyda Muqdisho oo maanta tahriib u diyaarsan. Beenay waa run. Amniga la sheegayo, haddii amnigu hadduu dabku dhaxamudo, maxaa lagu kululeeyaa? Haddii dabku u kululaa, askari labisan maanta ma aadi kariyaa Bakaaraha intuu waddada Maka Almukarama kasoo dhaqaaqo oo waddada soo raaco, haddii Ilaahay kuu ron yahay dabka, ma imaan karayaa isagoo labisan meesha ee muxuu ahaa Bakaaraha? Absolutely no. Amnigii kii qaban lahaabaa baqaye, amnigu xaguu joogaa? Ma laga yaabaa in ay Shabaab shalay ku maaragtay iyagu ku daabnaayeen iyo qaraxa Muqdishada, kuwa maanta joogaahi maantana ay heshiis kula jiraan, oranaya warbaad nooca dhiga hebel karatay oo kaleete iyo kuwa kaleete meesha jooga inay heshiis la galeen oo ayaamo shalayna iyagu ku daabnaayeen, halkaas oo ay nooga soo baxayso Ikraan Tahliil dilkeedii inuu maanta abtirsinya leeyahay, Fahad Yaasiin inuu ahaa nacas oo nacas liita inuu ahaayo uu waajibaadkiisii qabsan waayey, balse ay iyagu ka dambeeyeen dilka gabadha. Suurtagal ma tahay? Aaway xaquuqdeedii iyo waarkii casaa, ilmadii qubanaysay iyo xaqeedii iyo xuquuqdeedii baanu raadinaynaa, xaggay ku dambaysay? Waxba kama jiraan miyay noqotay? Kursiga miyaa lagu soo fuulayay inanta dhiiggeeda? Su-aashaydu waxay tahay, yaa haya waxaad ku difaaci kartaan sanadkii guuldarrada iyo haadaan ku dhicista hoogga iyo ba'a? Wax la qabtay aysan jirin, balse tarog iyo munaafaqad masaajid lagu iibiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beentu ha hadho.